Saaka waxaanu ka soo baxnay magaalada Jigjiga, waxaana ku hakannay magaaladan oo aan dhex taagannahay, magaceedana la yidhahdo Xaadow. Magaalada Jigjiga waxay u jirtaa 14 kilomitir. De ahaanna waxaa la sheegaa inay isku dhow yihiin, isku waqtina la aasaasay magaalada Jigjiga, halka dadka qaybtooda ay sheegaan inayba ka fac weyn tahay.
Safarkeenna waxaan ku tegi doonaa deegaanka Dhagaxle oo 30 kilomitir u jira magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ku yaala warshadaha ugu badan ee uu leeyahay deegaanka Soomaalidu. Muuqaalkeennana waxa aad ku daawan doontaan qayb ka mid a wax soo saarka warshadaha deegaanka Soomaalida oo aynu isla soo arki doono. Inakeena. Waxa aanu soo gaadhnay deegaanka Dhagaxle. Sida aanu hore idinku sheegnayna, qaybo badan oo ka mid a warshadaha deegaanka ayaa halkan ku yaala. Warshadan aanu hadda hor taagannahayna waxa weeye warshadda biyaha ee Gob Water. Muuqaalkeennan maantana waxa aad ku daawan doontaan wax soo saarka warshadda. Gudaheeda ayaynu geli doonaa, bal sida warshadani u shaqayso iyo biyaha tayada le ee aad cabtaan sida loo soo saaro ayaynu maanta isla arki doonaa.
Soo raaca.
Nakeena. Halka kan waxaa jooga managerkii shirkadda. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hey, Lord.
Xariir Koosaar iyo Xamse Shaacir, soo dhawaad saaxiib yaal.
Waa dhownahay.
Activistiyaashii waaweynaa ee Soomaaliyeed waana soo boqoteen maanta.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, kusoo dhawaada warshadda Gob.
Waa dhownahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waan ku farxsannahay inaad noo timaadeen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maanta waxaan doonaynaa bal annaga iyo saaxiibadayba waxaan doonaynaa inaan warshadda shaqadeeda dhinac ka raacno.
Si fiican.
Markaa sida maad aragtay processyada kala duwan ama qaababka biyaha lagu soo saaro, sida loo warshadeeyo, intaasoo dhan baan doonaynaa maanta inaan isla soo aragno.
Maasha Allah, khayr weeye, waan isla soo arkaynaa. Warshadii waatan way shaqaynaysaa marka Barbilo ilaa bardhamaad.
Aad iyo aad. Waan isla soo arkaynaa.
Processkeeda waan isla soo arkaynaa insha Allah, si aynu ummadda Soomaaliyeedna ugu gudbino adeega aan hayna iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, muxuu ahaa, dadkuna ay u fahmaan sideenoo kale sida Biyaha loo soo saaro, idinka laftiinuna aad u aragtaan bal warshaduhu qaabka ay u shaqeeyaan biyaha iyo waxyaabaha la midka.
Aad iyo aad. sida biyaha loo soo saaro. Maanta labada yadanima shaqaalaha shirkaddan ka mid noqonanaa.
Aad iyo aad.
Nigee.
Waan idin soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Laakiinse waxaan ka yaabay inaan idin sii dayn weyno saaxiib yaal, maadaama markii horeba aan idinla soconnay idinkoo deegaanka iyo dhulka Soomaaliyeed ba. Aad iyo aad saan waa inaa kaaga daran. Marka soo dhawaa saaxiibayaal, maanta baalkii aad isla kudayseen baanu idinka daadejinayna.
Cagadii dhaadheeraa soo ma yaallaan kuwii dhaadheeraa?
Biyihii aad iska dhaafin lahaydeen. Dhaadheeraa.
Halkaasuu taagtaagan yahay, u dhiib siduu iskaga dejiyo. Aafaafkii warshadaynu gelaynaa.
Hadda warshadda albaabkeedii baan gelaynaa. Warshaddu halkan bay bakhaarka iyo warehouse halkan uu ka bilaabmaa, laakiin waxaan tegaynaa xagga dambe si aan u fahno bal meesha uu process ka soo bilaabmo ilaa ay dhammaadka. Biyuhu marka koowaad waxay ka soo burqadaan ceelal ay warshadu leedahay oo warshadu qodatay ayay ka soo burqadaan. Waxay ku soo dhacaan taangiyadan oo loo yaqaano raw water tanks luqadda qalaad lagu yidhaahdo, ama biyaha caydhiin taangiyada ay ku soo dhacaan. Waa biyihii ceelka oo biyihii aynu naqaanay riigga caadiga ahaa. Halkaas waxaa ka bilaabmaya sifaynta biyaha. Marka waxay usoo gudbayaan taangiyadan faraha badan ee isdaba taxan oo iyagu qaabilsan inay biyaha kala sifeeyaan. Sideedabana macdana waxaa jira biyaha Ilaahay ku abuuray oo kusoo baxaan. Macdanahaas ayay isu dheelitirayaan. Qaabilsan yahay ka reebista qururaxa iyo waxyaabaha yaryar ee biyaha soo raaci kara maadaama ay ceel ka soo baxeen dhulka hoostiisa. Midna uu qaabilsan yahay biyaha jilcintooda, mid kalena uu qaabilsan yahay in biyaha macdanta carbonka la yidhahda ku jirta uu isu dheelitiro, mid kalena uu qaabilsan yahay in biyaha uu ka ilaaliyo in haddii in badan yaalaan, tusaale ahaan sida biyaha caadiga ah ee la cabo oo kale, ay cayayaanka yaryar ee ilma aragtagii ay ku dhashaan ayuu ka ilaalinayaan. Midkan ugu dambeeya, taangigan ugu dambeeya, waa taangiga ay biyuhu kusoo dhacaan. Biyaha sifaysan ee treatedka ah ee hadhow la cabi doono ayaa kusoo dhacaya biyaha. Markaas taangigaas wuxuu siinayaa mashiinkan oo loo yaqaano filler. Mashiinkaasa marka caagadihii ayuu biyaha ku buuxinayaa si automatic ah iyadoon cidi taabanin. Mashiinka caagadaha uu ku buuxinaya biyaha waxay ka yimaadaan mashiinkan kale ee ka horeeya oo loo yaqaano blowing machine ama mashiinka qarxiya caagadaha. Caagadihii oo iyagoo yaryar aynu haynay ayaa mashiinkan uu qarxinaya, isagoo adeegsanaya dhisaynka oo ku dhex jira iyo naqas uu ku sideynaya caagadii oo kululaatay oo soo martay qaybtan heatka ama kuleylka. Caagadii marka dhisaynkan ayay yeelanaysaa aynu aragno. Markaasuu mashiinkan fillerku biyaha buuxinayaa. Mashiinkaasi markuu biyaha buuxiyo, waxay usii gudbayaan mashiinkan kale oo loo yaqaano capper ama mashiinka furka ku xidha biyaha. Mashiinkaasina markuu biyaha ku xidho furka, waxay usii gudbayaan mashiinkan yar ee kale oo isna loo yaqaano date coder ama laser.
Wuxuu ku dhufanayaa mashiinkan yari taariikhdii iyo saacaddii ama daqiiqadii markaas ay biyuhu hormarayeen ayuu si automatic ah isna ugu dhufanayaa. Waxaa kaloo kusii xigo oo iyaguna tan aynu aragnay inaga horeysa ah qaybtan oo loo yaqaano qaybta light inspectionka oo ay ka shaqeeyaan gabdho Soomaaliyeed. Waa qayb lightka lagu fiirinayo caagadihii iyo biyihii iyo furarkii soo baxay in ay bad qabaan dhammaantood baa lagu fiirinayaa, halkaasaa lagu hubinayaa. Kadibna way sii gudbayaan oo waxay u gudbinayaan mashiinkan kale oo loo yaqaano labelka ama mashiinka adresska biyaha siiya macluumaadkan dadka siinaya. Tusaale ahaan magaca warshadda, meesha laga soo saaray, macdanaha biyaha ku jira iyo inta ay yihiin, macluumaad noocaas ayuu siinayaa. Iyo xataa adresskii lagala soo xidhiidhi lahaa loo baahdo warshadda in lala soo xidhiidho ayaa ku qoran mashiinkaasi bacda oo dhexda kaga xidhaya ee labelka loo yaqaano. Kadib waxay usii gudbayaan mashiinkan kale oo loo yaqaano packer machine ama mashiinka keeska biyaha ka dhiga. 12kii xababa kees buu ka dhigayaa. Waa si loo maamuli karo oo loo qaadan karo, loo rari karo oo loo gaarsiin karo meeshii loo baahdo ayuu kees uga dhigayaa. Intaas markii ay soo maraan, biyihii oo u diyaarsan in la cabo ayaa halkaas maaragtay mashiinkan ka soo baxaya oo 12kii xababa ay kees isugu xidhan yihiin. Qaybtan kore waa qaybta biyaha lagu ilaaliyo qualitygooda oo ay ka shaqeeyaan shaqaale loo carbiyey. Waxay sample qaadaan ama ay ka qaataan qayb yar oo sample oo ay tijaabiyaan bay mar 30kii daqiiqaba hal mar ayay sample ka qaataan. Samplekaasay baarayaan in ay sidii saxda ahayd ee loo qorsheeyey warshadda macdanaha biyaha inay sidii loogu talagalay u sifaysan yihiin, in ay dhammaystiran yihiin wax waliba ayaa halkaa lagu hubinayaa. Kadib markii la hubiyo ayaa loo rarayaa macaamiisha iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka iyo dhammaan dalweynaha Ethiopia. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa wiilasheenna activistiyaasheenna Soomaaliyeed ee nagu soo booqday maanta. Waan ku faraxsanahay saaxiibayaal inaad nagu soo booqateen magaalada wax soo saarka iyo warshadaha ee Dhagaxle. Si gaara waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqateen warshadda Gob ee soo saarta biyaha sifaysan. Warshaddan waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalatay oo ganacsata ah. Waxay ujeeddadu ahayd in deegaanka la kordhiyo wax soo saarkiisa, sidoo kalena shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada, ganacsataduna maaragtay ay ka helaan faa'iidadooda. Warshaddan dhismaheeda waxaa la bilaabay 2020kii ayaa dhismaheeda la bilaabay, waxayse shaqada bilowday oo ay bilowday soo saarista biyaha sifaysan taariikhdu markii ay ahayd February 2024. Warshaddan runtii waa warshad aad iyo aad u awood badan ama capacity-geedu aad u sarreeyo. Waxay ku filaan kartaa, biyaheedu ku filaan karaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan qaybo ka mid ah barigan Ethiopia ayay biyaheedu runtii ku filaan karaan. Waxay leedahay awood ay kusoo saari karta halkii saac 12,000 oo xabo oo biyaha yaryar ah. Waxaa laga yaabaa hadday 8 saac shaqayso inay soo saari karto ugu yaraan lixdan iyo dhowr kun oo xabo oo biyaha inay soo saari karta laga yaabaa. Waxyaabaha ay warshadaha kale kaga duwan tahay ama aan is leenahay runtii way ku casrisan tahay warshadani ayay ka mid tahay inay leedahay awood ama capacity aad u sarreeya oo wax soo saarkeedu uu si fiican u gaari karo bulshada ku hareereysan. Sidoo kale warshaddan waxyaabaha gaarka aan is leenahay way la tahay waxaa ka mid ah in ay biyaha tayadooda aad u sarreyso, iyada oo biyaha tayadooda mar walba shaqaale ku takhasusay oo aqoon gaara u leh ay ka warhayaan, 30kii daqiiqaba mar hubiyaan, isla markaana ay jeegarayaan in badqabka biyuhu sidii loogu talagalay ay yihiin iyo in macdanaha biyaha ku jiraay ee Ilaahay ku abuuray ee la sifeeyey ee la isu dheelitiray ay mar walba ay joogaan heerkii loogu talagalay. Waxyaabaha aan is leenahay way ku fiican tahay waxaa ka mid ah ama gaar bay la tahay, waa warshad dhammaanteed automatic ah, say u dhan tahay automatic ah, yacni barbilow ilaa bardhamaad iyadoon bini aadan biyaha taabanin, caagadda biyaha ay ku jiraanna taabanin, ayay warshaddu iyadoo iswada si automatic ah u dhammaystiraysaa macnaha wixii loo baahnaa ee wax soo saarisaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan is leenahay waad ku fiican tihiin haddaanu nahay warshadda Gob ee soo saarta biyaha sifaysan, in warshaddan ay shaqo abuur ka heleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaadhayso 130 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho shaqa la'aan ku ahaa deegaanka intii ka horreysay warshaddan, isla markaana ay ka faa'iidaysteen shaqa abuurkii ay samaysay warshadani. Dhalinyaradaas aan hadda soo sheegay waxay warshadani kaga duwan tahay warshadaha kale ee ku yaalla magaaladan in ay dhammaan dadka ka shaqeeyaay ama 99% ay dadka ka shaqeeya yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalatay, isla markaana si buuxda ugu leh awood iyo karti ay Kaga shaqeeyaan ama ku soo saaraan wax soo saarka ay warshadani bulshada u haysa ee biyaha.